Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galabta booqasho ku tegay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wasiiradan ayaa kala ahaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Axmed Cabdiraxmaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Idris Cismaan Xaaji Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Aadan Maxamed. Ujeedada booqashadooda ayaa ahayd sidii bulshada degmada Dharkenley ay ugu dhiirigelin lahaayeen diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dhici doonta 25-ka bishan Diseembar. Mas-uuliyiinta degmada uu hogaamiyo guddoomiyaha degmada Xuseen Xasan Maxamuud ayaa wasiirada kusoo dhaweeyey xarunta degmada Dharkenley, waxaana uu uga warbixiyey sida bulshada degmada Dharkenley ugu diyaargaroobeen doorashada.
Galabta waxaana soo booqday wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran oo u imaado in ay, maxaa la yidhahdaa, wacyigeliyaan barnaamijka asiga ayoo socda waayahan wacyigelinta bulshada ahayd oo ku saabsan dareeritaanka doorashada qofka codka oo ay beryahan wadeen sida caadiga ahayd degmooyinku ay ka wadeen, taasoo gebagebo maraysa maanta. Waa u mahad celinayna wasiiradana soo booqday, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Haddii aan ahay dadka reer Dharkenley, maamul iyo shacabbe, waa u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiiradu in ay nala joogaan xaruntii degmada, haddana ay tegi doonaan goobooyin kala duwan oo ay ku wacyigeli doonaan dadka Soomaalida degan degmadan. Farxad gooniya noo tahay, soo dhawaadaan leenahay wasiirada. Dadka degmada Dharkenleyna shalay daraadna waxay kaarar ka qaateen iyadoon la qasbin, oo maantana waxay qaateen kaararkii oo shalay warqaday qaateen, maantana waxay qaateen kaararkii iyadoo haddana la qasbin oo kaliya aninka guddiga doorashooyinka intay dhigaan xarumihii ay si wanaagsan ay hawshooda u qabsadeen, dad shacabkuna ay, maxaa la yidhahdaa, imaadeen sidii caadiga ahayd, herya habeenna loo adeegayay. Wasiirayaal, meeshaan shaqo fiican baa ka socotay xarunta degmada, intaasoo xarun waxaa ku taalla goobood oo laga qaato kaararka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Axmed Cabdiraxmaan Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Idris Cismaan Xaaji Cali ayaa bulshada ku booriyey in ay si buuxda ugu diyaargaroobaan doorashada.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo booqanno degmada Dharkenley oo aniga si gaara ii ah, maxaa la aniga Dharkenley ah, halkanaan ku dhashay. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan degmada imaano oo uu hogaaminayo wafdiga wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, Doctor Axmed Sitiin oo ah wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, walaalkay Cabdullaahi Baydhabo, Maxamed Cabdullaahi Baydhabo oo isna ah wasiirka ku-xigeenka qorsheynta, iyo waana wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Marka dhammaanteen farxadda noo tahay
inaan maanta kala soo qayb galno diyaargarowga doorashada degmada Dharkenley oo ah runtii degmo aanu aad u qiimayno, qaar naga madinaba ay ku dhasheen halkan ku dhasheen, annaga lafteeduna aanu isxisaabno degmadan. Marka runtii horta aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa codkiina ku ceel baxdaan. 50 iyo dheeraad sanaa laga joogaa markii u dambeysay qof codeeyo. Maanta waxaad maraysaan meelaad codkiina ku doorataan qofkii aad rabtaan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay doorashada qof iyo cod ee 25-ka bishan ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Ayadoo doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ay marayso gabagabo, ayaan galabta waxaan soo booqannay degmada Dharkenley. Aad bay ugu mahadsan yihiin reer Dharkenley, maamulkooda, guddoomiyaha iyo maamulka kale iyo shacabka iyo howlwadeennada degmada, sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen waa ku mahadsan yihiin, iyo xamaasadda ka muuqata ee ay maaragtay u heelan yihiin doorashadan inay ka qayb qaataan. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay musharaxiintii u tartamayay golaha deegaanka dhammaantood inaan arko oo halkan ay joogaan intooda badan. Waxaan ugu baaqayaa inta ka dhiman, saacadaha ka dhiman inta uusan xirmin qaadashada kaarka codka, dadka oo dhan ee isdiiwaan geliyey inay kaarka qaataan degmadani. Guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in ka badan 90,000 inay isdiiwaan geliyeen degmadan, intaa kala barkeedna ay kaarka codka qaateen. Waxaan rabnaa saacadaha ka dhiman inta uusan soo xirmin bixinta kaarka in dhammaan degmada dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey kaarka codbixintan inay qaataan. Codkaaga ayaa qof aad rabtay uu ku wayn karaa xilka. Doorashadan waa mid taariikhi ah, waa mid ku dhowaad 60 sane ay ka soo wareegtay markii ugu dambaysay ee dadka Soomaaliyeed ay codkooda dad ku doortaan. Sidaa darteed xilka markii qof loo magacaabo iyo markii doorasho uu ku yimaado way kala dhadhan macaan tahay.
Sidaas darteed dadkuna waxay dareemi doonaan qof loo keenay iyo qof ayaga ay keensadeen isku mid uma aha.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa degmada Dharkenley ka daahfuray kulan ciyaareedka iskuulada gobolka Banaadir. Maxamed Cabdixakiin Bunka, warbaahinta qaranka.